Kooban oo aanu dalka gudihiisa ku sugnayn, waxaanu aragnay sida ay wax yihiin. Xaalka dalka ayaanu ka dhuganay dhinac walba. Waxaanu u kuurgalnay duruufaha markii ugu horreeyay dadka reer Somaliland gaadhsiiyey inay qudha isdhaafiyaan, gaajo darteedna ay isu daldalaan. Musuqa xadhkaha goostay ayaa ka mida dhacdooyinkaanu aan fariirka ka qaadnay. Xaaladahaasi iyo kuwo kale oo badanba dib ayaanu ka dul istaagi doonaa. Ee bal markan aan booqano magaalada Burco. Magaalada Burco waa magacyaalka caasimada labaad ee dalka. Ma jirto wax dheefa oo ay ku qabto qaranka ay caasimada labaad ugu magacaaban tahay. Mana jiro adeegyo dowladeed oo la taaban karo oo halkan ka shaqeeya, marka laga reebo xarunta dowladda hoose ee magaalada, oo iyana aanu dib idinkala wadaagi doono sida ay u shaqayso iyo halka uu xaalkeedu marayo, dhib iyo dheef waxay ummaddu ku qabto. Aan ku horeyna ee waxay ahayd arooryo hore. Waxaanu ka ambabaxnay magaalada Hargeysa, waxaanu u jihaysanay gobolka Togdheer. Intii aanu jidka maraynayna waxaanu la kulanay dhacdooyin badan oo aanu xusuusa idiinka hayno. Ugu dambeynna waxaanu soo gaadhnay magaalada Sheekh. Intaasi kadibna dareenkayagu sidan ayuu ahaa.
Waxaan hadda soo dhaafnay oo inaga dambeeya kontaroolkii magaalada Sheekh. Waxaynu u soconaa magaalada Burco. Waxyaabaha markiiba kugu soo dhacaya ee maankaaga kusoo dhacaya waxaa kow ka ah marka lagaa qaado birta kontaroolka Sheekh, waxaad dareemaysaa in guud ahaanba lagaa qaaday haykalkii dowladnimo ayaan odhan karaa. Waxaad dareemaysaa inay halkaa ku eg tahay dowladnimadii Somaliland, oo wixii xaggan ka xiga inaanay jirinba dowladnimo qofku uu dareemayo. Waxaan odhan karnaa ma jiraan xarumo dowladeed oo si saxa uga shaqeeya, ma jiro deegaankaasi soo gala marka laga reebo keliya askari aad odhan karto waxa uu qaataa wax ka yar $100 bishii, oo isaga iyo cadceedda aanay waxba u dhaxaynin. Waxaa intaasi weheliya dayaca deegaamada ka muuqda, dowladdii oon soo gaadhin. Waxaad arkaysaa in intaa wixii ka dambeeya adeegyada dowlad looga baahnaa ee asaasiga ah, sida waxbarashada, caafimaadka, nolosha qaybaheeda kala duwan, intuba inay yihiin kuwa meesha ka baxay. Sidaa uu qofku uu dareemayo inuu ka soo baxay wixii la odhan jiray qaranka Somaliland marka uu marayo kontaroolka Sheekh, si lamida unbay dareemayaan dadka halkana ku nool. Horeynu u socon doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu safarkeena noqdo mid aynu deegaamo badan kusii gaadhno ilaa iyo xuduudka Somaliland iyo gobolada bariga. Intii aynu ka gaadhnaba inaynu sii soconno, wax badanna aynu ka ogaano duruufaha dhabta ah ee deegaamadaasi la nool yihiin. Waxaad kula kulmaysaa goboladaasi bariga markaa laga bilaabo Sheekh, aad odhan karta uun waa mujtamac iyagu iska wada degan oo iyagu nabadgelyadooda dhowranaya, waxbarashadooda, horumarkooda kale, noloshooda asaasiga intay ka awoodaan iyo karaankooda, noloshooda qeybka dakhli gaar ahoo deegaankana saan hore idinku sheegay dib dowladii ugu soo celisaa ma jiro, mid laga qaada mooyaane. Intaynu ka gaadhno ayaynu safarkaasi sii socon doonaa. Magaaladii baynu hadda tegaynaa, ina keena.
In yar kadib markii aanu dhaafnay magaalada Sheekhna, waxaanu durba mar kale markhaati ka noqonay mid ka mida masiibooyinka ummadda haysta halkanna ka dhaca. Goobtu waa afaafka hore ee laga galo magaalada Burco, waxaana toddobaad kasta ku qurwaaya shacab u haystay inay hayaan waddo hagar la-aan loogu dhisay, balse ahayd hagardaamo iyaga loo mahmalay.
Waxyaabaha cajiibka ah ee magaalada markaad timaado kow baad arkayso waxaa ka mid a ilaa iyo Sheekh wixii ka dambeeyey ayaanu kusoo bilownay laamigan oo la dhisayo. Sidaad arkaysaana dhismihii uu iminka ku socday laamigan. Waxyaabaha la ii sheegay ee ka dhaca waxaa ka mid a shilal aada u fara badan ayaa ka dhaca.
Dhibka ugu weyn ee halkan ka taagan ayaa laamigan la yidhi waa la dhisaya. Ballac ahaan waa mid aada u kooban oy adag tahay inay laba gaadhi isku dhaafaan. Taasina waxay keentaa gaadhiyadu marka ay isdhaafayaan inay si fudud isu jiidhaan, taasoo keenta inay gaadhiyadu ay si fudud iskugu dhacaan. Magaalada Burco waa taa inoo muuqata, hadda ayaanu gelaynaa. Shilaalka ugu faraha badanina laamigan ayay ka dhacaan. Waxaad moodaa waxqabad kasta oo wadanka la yidhaahdo waa la qabanaya inuu yahay mid kala dhantaalan, qawda maqashi waxna ha u qabana, ummadana la tusayo in wax loo qabanayo, haddana dhibaato kasoo gaadha mooyaane aanay wax faa'iida iyo dheef marnaba aanay ka helaynin. Kowna ay ka tahay laamigaad u jeedaan oo aad moodo in loogu talagalay wadda ay tahay inuu hal gaadhi maro. Magaalada ayaynu qaban doonaa, waxyaabaha kalena halkaas ayaynu kasii anba qaadi doonaa ina keena.